Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ku qaaday mucaaradka Muqdisho ku sugan golaha mustaqbalka kadib shir ay Muqdisho ku qabteen. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey waxaa loo arkaa in uu si gaar aha uu dagaal ugu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba arrintaasi ma jirtaa? Muxuuse yidhi Axmed Macalin Fiqi? Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xaalka ayaan eegi doonaa Muqdisho. Saaxiibka Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isagana wax ka weydi doonaa inta barnaamijka socdo. Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Horta bal Muqdisho aan yar dul tagnay, see xaalku yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Muqdisho dee waa Muqdisho, way maxaan ku idhahdaa, way camiranta, dheel badanna way ka socotaa. Maxaan ku idhahdaa, to hawluhuna dee waa kala socdaan. Villa Soomaaliya waxaa weeye fadhi uma yaallo hadda. Qoladii maxaan ku idhahdaa to mustaqbalkana iyagana sidoo kale fadhi uma yaallo. Labada dhinac, dhinacba dhinaca kale u dhowrayaa. Runtii qolo walibana waxay wadataa tashiyo iyo hawlo iyada u gaara iyo maxaan ku idhahdaa to dadaallo iyo qorshayaal ay ku dooneyso natiijada kama dambaysta inay iyada ku hadasho. Marka Muqdisho waa nabad, waa la wada joogaa, waa lagu wada sugan yahay, waa laysu fadhiyaa, meella looma kala socdo.
Waa tahay.
Ma aqaana inuu Xasan tegahayo in kale. Hadda wuxuu aadayaa baa la yidhi, maxaan ku idhahdaa to Addis Ababa. Nairobi inuu yimaadana waa suuragal oo uu kusoo maaragtay iyada naftirkeeda uu xoogaa ku raadgato ama uu xoogaa yar maaragtay isku gaabiyo.
Rag baa u joogay oo isagu tegay.
Ya. Meel walba yani waxa weeyaan oo ugu yaraan uu isku gaabin karo ama uu xoogaa ku yar meereysan karo waa uu isku dayay odayguna tago. Ragga aad leedahay waa u joogaan iyo hawlahaasina dee waa wax laga meereysanayo, waxa laga warwareegayo weeye.
Waa tahay.
Odayga waxaa weeye bahashii yaa isugu timid.
Baashe.
Bahashii maxaan ku naf jacaylkii, naf kursi jacaylkii yaa isugu yimid oo uu is leeyahay ugu yaraan armaad maalma sii joogtaa. Xalayna ugu darayd oo kuwan ay u qaraareeyeen.
Say ugu qarariyeen?
Dee meesha ka soo bax baa la yidhi. Xasan oo soo deg baa bilaabatay, Farmaajo soo baxa, Xasan oo soo deg baa bedeshay hadda.
Soo ma oga madaxweynuhu Farmaajo oo isagoo kursiga jeclaa inuu joogo banaanka hadda?
Ha, banaanka taagan yahay, laakiin wuxuu is ogeyn kursiga dabadii inay nolol jirto.
Waa hadalkiisii. Yuu tilmaamay.
Hadalkiisii wey. Oday waxaa uu u soo baxday isaga oo isagu meesha sii joogay 20 sano ugu yaraan ama 10 sano oo dambe, wiilkiisa Cabdifataaxna u diyaariyey madaxweyne, wiilkiisuna uu ka dhaxlay. Halkaa maxaan ku idhahdaa wiilkiisuna uu wiilkiisa kasii dhaxlay, sida reer Aala Sacuud oo kale. Wax noocaas aha u muuqday. Wixii baa marka loo khadhaadhaynayaa dad baas oo maxaan ku idhahdaa to aan yacni wanaaggii madaxweynuhu uu galay iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya si u horumariyey dad aan dan kala ahayn oo cadow u wada shisheeye kalkaala oo maxaan ku idhahdaa in layska qabto u baahan oo wada jawaasiis ah yaa odayga u dacareeyey meesha, yidhi soo baxa.
Waayahay, okay, inta waa dulmar guud mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, weerar buu xalay qaaday markii shirkii uu dhacay dhex maray xubno ka mid ah golaha mustaqbalka oo madaxda Jubbaland iyo Puntland ka mid ahaan iyo xildhibaanadii mucaaradka. Bal qoraalkaasi qoraal dee loo arkayay buu ahaa, yani dhimbila waxaa weeye dab ah soo dhowow yuu la
Dhimbilaha dabku waase.
Kulul, macnaha weerar kulul.
Weerar kulul.
Ha.
Waa koo.
Inuu qaaday.
Waa koo.
Waa ta marka waxaa la ciddu beegsadaa la fahmi lahaa.
Horta qofka Weerarku inuu kululaado, qofka yani wax weerarhaya waa noocee horta? Waa in qofka la yaqaano horta, soo maaha?
Qofka, haa.
Qofku inuu yahay qof kulul ama Qof maxaan ku idhahdaa, xagee Fiqi kalaalka usoo maraa?
Haa, Fiqi kulul. Fiqi ninka keliya hadda dagaalka Xasan safka hore kaga jira difaaca dowladda weeyebe, yaa kaloo yaa Xasan difaaca.
Marka taasi buqulaylba.
Hadda wuxuu soo dhigay marka la fiiriyo iyo kursiga uu hayo.
Muxuu difaacaya? Sababta uu Xasan u difaacaya maxay tahay?
Xilli buu haya, wasiir weeye, dowladdu difaacanaya.
Marka waa xilku wadani.
Ya.
Waa xilku wadani.
Haye, soo dhowow.
Fiiri, nin horta anugu ma garanayo dadku wadaniyadda iyo difaaca iyo dadnimada iyo sida ay u yaqaanaan, kolley ma garanayo. Wasiir Fiqi horta waa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga wey. Madax meel ka sarreyso la saleexa male. Amniga guud ee dalka Soomaaliya, guda iyo dibadba, wax kaste oo yacni Arrimaha amniga la xidhiidha iyo ciidamada waa qofkii ugu sarreeyey sida la sheego. Wasaaradda amniga gudaha jirta oo yani amniga gudaha la yidhaahdaa, yani gudaha dalka waxay xukuntaa booliiska, laakiin ciidanka militariga iyo ciidanka sirdoonka militariga iyo si guud hay'adaha amniga iyo amniga guud ee dalka iyo difaaca iyo waxyaalahaasoo dhan wasaaradda qaabilsan ninka la yidhahda Fiqi baa haya. Haddii wasiirkii gaashaandhigga oo maxaan ku idhahdaa to TikToker ama Facebooker ah oo maxaan ku idhahdaa to la gogoosanaya gabdhaha, maxaan ku idhahdaa to Facebooka ka niikiya, aad yacni kulayl iyo dadnimo iyo balaayo u taqaanaan, waa wax kale.
Maxaad ula jeedaa laga goosanaya gabdhaha Facebook?
Dee Facebooka iyo halkan buu taagay, meeshan buu boosti soo qorhaya uu dadku caayo oo kolba gabadh madaxa jiidaya oo kolba nin maxaan ku idhahdaa isku qutuminaya, wax jawaabana kama helo.
Macnaha isaga in loo jawaabiya?
Haa. Wax jawaab ana kama u helo. Qofka bani aadamka ana waxaa isaga oo xil qaran haya oo weliba sare intuu yacni dad maago oo dad wax ka sheego inuu yacni loo jawaabi waayo, taasaa liidnimo iyo ugu filan dullinimo. Caqli hadduu leeyahayna yani inuu ka waantoobo oo maalin walba inuusan meel xog joog noqon oo ciyaalka ay is eryadaan maanta o dhan, 2000 oo gabdhood ay maxaan ku idhahdaa to Facebooka isku eryadaan oo midna dhaho kan baa tahay oo kan baa tahay, kan baa tahay, maanta o dhan kolba mid timaha jiidayo, waa ceeb iyo fadeexad wey. Wasiirkan horta wasiir ceebu joog baa la yidhaahdaa. Somaadan garan?
Ceeb joog.
Haa. Waa qofka waxaa weeye tiyubiya kuma qarqarada ah ee iska maxaan ku iska soo taagan.
Hatta dowladda hadduu difaacdo ma ceeb baa?
Dowladda ma isagaa leh?
Ma xil buu hayaa?
Xilka uu hayo yuu ahay.
Haddii mucaaradka dowladda soo dhagax tuuraan inuu isaguna uu ka jawaabo ma ceeb baa?
Xilka maya, xilka fiiri. Fiiri. Isagu dowlad ma aha, isagu waa wasiir Ikaadi dowladda baarlamaanka ah, maxaan ku idhahdaa to golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku idhahdaa to sharci dejinta ama garsoorka oo la isku daray baa dowlad la yidhahdaa.
ku jira, haa.
Xasan Sheekh dowlad ma aha dee, kanina dowlad ma aha, warkood badaa. Hay'adaha dowliga eh markay isu tagaan yacni ay dowladnimadu halkaa ka soo baxayso, horta ma jiraan. Ma jiraan, ma jiraan, haba ka yaabay.
Golihii wasiiradii baarlamaanka.
War golaha fiiri, golaha wasiiradu mar isagaa baarlamaana, soomada garan, marna isagaa golihii wasiirada. Hadda Fiqi ma xubin baarlamaan ba ma aha?
Waa wasiir.
Baarlamaanku fadhiya haddana.
Ma isagu?
Ha, shalayta raggii baarlamaanka ka doodahayay buu ku jiray.
Miya ma muuqaalkiisa lasoo qarxiyey?
Iska daa, adigu waa ku jiray, anaa kule.
Marka muxuu matalaya soo markaa?
Soo garan, dee kuraastuu buuxinaya.
Xalay muxuu Aan u nimaado xalay wuxuu
Kuraastuu buuxinaya. Aan ku waa kuu soo wadaaye. Waxaa weeye qofka yacni xilka iyo mas'uuliyadda uu haya garanaya ee fahmaya ee maxaan ku idhahdaa culays ay ku haysa ayaa fahmi kara waxa uu ku hadlayo. Soo garan? Ciyaal TikToker sidoodii qofka mas'uulka u shaqeynaya ee maanta oo dhan maxaan ku idhahdaa inuu yacni hadallo xoogaa attractive ah oo yacni lagu hadalhayo inuu soo qoro, qof yacni shaqadiisa ay tahay intaana maxaan ku idhahdaa qof iska gadaya kale. Horta wax waqti lagu lumiyo iyo wax laga jawaabo iyo wax laga Dee wuxuu iska gadayaa Xamse, Xamsena Xasan buu iska sii gadayaa.
Yuu iska gadayaa Fiqi? Hey, way isdaba fadhidaa miya?
Soo maadan garan? Wuxuu soo qoray, aad baan u jeclahay buu yidhi, aad baan u jeclahay buu yidhi calaacalka iyo catowga, yani calaacalka iyo catowga, yani kuwa maxaan ku idhahdaa fashilmay ee siyaasadda ku fashilmay ee yani maxaan ku idhahdaa markay fashilmeen ama siyaasiga intuu fashilmay calaacalka halka la soo istaaga ee maxaan ku idhahdaa waxaas yani oo kale ku hadla, aad baan u jeclahay buu yidhi dadka noocaasa. Yani waa ku raaxaystaa wey.
Kuwa shisheeyaha iyo wuxuu
Somaa garan? Waa siyaasiga buu yidhi. Marka dalkiisa iyo dal kale ay isqabtaan buu yidhi, dalka kale maxaan ku idhahdaa to ka raaca ee kasoo horjeesta dalkiisa. Waa siyaasiga marka yacni uu soo aadi lahaa caasimadda dalkiisa, caasimadaha shisheeyaha aada ee shisheeyaha la soo shira. Waa siyaasiga maxaan ku idhahdaa to dalkiisa cadowga ku ah ee soo raaca cadowga dalkiisa ee meeshii uu maxaan ku idhahdaa to suusawadaadu wuxuu leeyahy waa siyaasiga markii uu Muqdisho yimaadana aan meeshii dalka looga talinayay madaxtooyadii gelin eh maxaan ku idhahdaa to Xalana gala. Waan jeclahay buu yidhi kuwaas jabkooda iyo calaacalkooda iyo maxaan ku idhahdaa to Oohintooda.
Oohintooda.
Waa ku raaxaysanayaa.
Yuu ujeedaa markuu saa leeyahay marka?
Oo waa jecla marka uu saa leeyahay. Hadal wuxuu daba socdaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo muxuu Siciid kaga duwanaa madaxdii kale meesha ka hashay marka?
Yani wuxuu yidhi si cad buu wuxuu yidhi meel looma soconne, kursi bahalka nigadow waa laysla qabsanayaa, kursigana waa laiskula dhegay.
Haddii inta hadda Dhib baa ku jira marka.
Haa, dhib baa ku jira. Haa, Xamar iyo koox bahalkii kooxdan hadda Xamar joogtay Villa Soomaaliya dhib baa ku jira. Siciid wuxuu yidhi meelna loo kala tegi mahayo, lana kala aadi mahayo. Ninkii moodahaya 2 iyo 3 been intaan joognay iska tegayno, meeshan waa iskula dhamaysananaa timeka. Yani waxaa loo dhiibay bahashii, maxaan ku ahdaa, efisadii u dambeysay yaa loo dhiibay. Oo reer Xamarku waxay yani efisa yidhaahdaan, yani kaarkii ugu dambeeyey, meel looma socono annaga. Yani hebel ma abhisay oo kale ama efisa ma siisay baa lagu leeyahay. Yani digniin haa wakaa.
Saas.
Yani digniintii ugu dambeysay yaa la siiyey oo la yidhi annaga meella kuma soconno, halkanaan isla joogaynaa ilaa aan idinkaga takhalusayno.
Waat.
Hadallada marka ninka la yidhaahdo
Fiqi.
Fiqi waxaa la yidhahdaa hadallo naflacaari ah la yidhahdaa, hadallo ceebeed baa la yidhahdaa, hadallo waxaa weye waa qof eeg, waa xil ku wadani weeye, caqligiisa ku wadani ma aha, waa caqli nin kale ku wadani iyo xil ku wadani weeye. Qofku hadduusan caqligiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa uusan wadani ku ahayn, maanta wuxuu qiyaasi lahaa oo qiimeyn lahaa isaga wasiirka gaashaandhigga eh muxuu qabtay? Cadale iyo ceel war iyo Warshiikh iyo Cadale yaa Shabaab laga hortaagan yahay, waana wasiirkii gaashaandhigga. Dani oon tima lahayn buu timaha ku dhegan yahay, uba soo bixinba.
Dantii uu leeyahay.
Somaa garan.
Ma xiiro.
Anaa dhaamaya. Muhiimadda marka waxay tahay, yani Axmed Macalin Fiqi meel aanay baashu jirin yuu ka raadinaya. Anigu waxaan leeyahay Xasan waktigiisii waa dhacay, waa dhammaaday. Danigu ninkii wuxuu ahaa aad kabaha airboortka ka soo qaadaysay ee aad ku moodeysay, maxaan ku idhahdaa, in balaaya kugu soo degtay maalinkii 2001, ha, xilligan xilligiisii. Indhaha markaad saarto muuqaalkaas wax dadka lala wadaagi kara ma aha. Muuqaal waxaa weeye mucjizo ah wey.
Caleemasaarkii Axmeda 19 wuu jooga, halka ka khudbeeyey.
Haahe, beliikaadii maya, isagu waa xilku wadani iyo rajo sug uun. Xasan waa dhammaaday, kaalay raajici baan leeyahay anugu, waana hadda waana lagu qaadanayaa oo waa iibsamaysa, ciyaaryahan iibsamayay, waxba ka xishoon.
Dadka qaar waxay leeyihiin markii qoraalada iyo qaabka uu wasiir Fiqi u hadlay la fiiriyo, shaqadan waa shaqadii wasiirkii warfaafinta aw wasiirka warfaafinta.
Dee wasiir warfa dee dowladda ma jiro meesha ma jirto.
Daawud Aweys baa wasiirka warfaafinta.
Fiiri meesha afar mooryaanaha joogtay, afartii mooryaantahaydna iyagaa kala qaybsan hadda. Run baa laga hadlaa, moogtahay. Wax wasiira oo jira maanta iyo wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo maanta jirto oo la fahmi karo oo hanaan dawliya iyo nidaam ay ku shaqeynayso la fahmi karo ma jiraan. Dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh weeye, isagaa dowladiya, isagaa madaxweynihiia, isagaa maxaan ku idhahdaa baarlamaankiya, isagaa wasiirkiya, isagaa ra-iisul wasaarihiya, isagaa maxaan ku idhahdaa askarigii waardiinaya, kama boostihii waa isaga, kuwii albaabka furahaya wax walba ninkaasa ah. Somalia garan. Yani Axmed Macalin Fiqina meesha xoogaa anfucuuhu ku haystaa oo wasiirada ugu maaragtay tunka weyn marka laga hadlayo, laakiin wasiir dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya ma ahee, waa wasiir aan Ilaahayna caabudin. Yacni maxaan ku idhahdaa to dareen iyo dadnimo iyo nooc yacni uun damiir ah oo ku jirin uusan jirin, oo caqligii loo wado, oo dadnimadii loo wado, oo maxaan ku idhahdaa mushaarkii loo hayo, oo microfoonkaa laga soo dhex hadlahaya, microfoonkaa laga soo dhex hadlahaya wey. Wasiirku waa wasiirka ugu liita weeye dhinaca waxqabadka iyo xumaanta.
Isaga.
Ha. Oo walow ayna jirin wax uu qabtay ma jiro.
Markuu arrimaha dibadda
Horena waxma soo qaban, haddana markuu arrimaha dibadda joogay muxuu ogaaba waxa uu ka shaqeynaya, haddana ma yaqaano, markaana ma aqoonin.
Markuu arrimaha dibadda kolba dal tagayay.
Ha, wuu iska socday meelahaas unba, maxaan ku idhahdaa, af Ingiriiskiiba ma yaqaane uu kula hadlaha dadka gaalayaashana waxaa lagula hadlaa afkaasaa lagula hadlaa.
Carabigu yaqaanaay.
Carabiga ma yaqaanaan iyagu.
Waa loo turjumi.
Ya, imisay qaadanaysaa marka?
Waaye.
Soo agara Wasiir Fiqi, Wasiir Fiqi.
Haddaa waxaa tiri.
Wasiir Fiqi isagaa baraxaya banaanka isa soo dhigay.
Waa ta haddaa waxaa tiri.
Soo ma garan? Waxaan leenahay marka yani waa lagula googoosanayaa, noocaad u hadashaa lagula hadlayaa. Geel aarankiisii durduriyey baa layidhi, geel curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Wasiirkii markuu cay iyo aflagaadi iyo bilaabo, maxaan ku idhahdaa to iyo edabdarre markuu bilaabo, annaga xaggee joognaa? Annaga Siciidani baan difaacaynaa, mucaaridkaan difaacaynaa. Waxaa weeye waxaan nahay Muwaadiniin isu xilqaamay difaaca, maxaan ku idhahdaa, madaxdooda isu xilqaamay baan noqonaynaa. Somaa garan? Adiga mushaar annaga kuma qaadanayno, adigu laakiin cayda mushaar baa ku qaadanaysaa. Nin asaagaa ah ayaa inaad nin kale oo asaagaa u caydo yaad mushaar kaga qaataa. Annagu mushaar kuma qaadanayno, laakiin waxaan difaacaynaa badbaadada dalkan, dadka u taagan inaan la xagxaganin. Siciidani hadduu shisheeye yahay, asaga yaa ka shisheeye kalkaalsan, asaga yaa ka cadow taageersan. Maalinkii markii uu lahaa, maxaan ku cadowga ka xun ee dalkani uu yeelan lahaa waa kee, 91-kii baa loo noqonaya markuu lahaa. Markuu, maxaan ku idhahdaa, Siciidani xambaarahay ee uu, maxaan ku diyaaradda inuu ka soo qaato dadku ay ka wadayaan wardhigtii lagu hayay, ujeedada uu lahaa maxay ahayd? Dadka midib baa loo abuuray, ma caqli kalaa yimid oo soo kordhay? Qofku soo Xasan Sheekh maaha uu daba taagan yahay, wariyaa Ilaahay yaqaana.
Weliba hadda ka hor waxaa jiray waagii uu ku mucaarasana Xasan hadal uu yidhi oo ahayd.
Waa runtii, markaasuu qumanaa ma yiri maalin Ayax.
Waxaa dalkii waxaa ku habsaday buu yidhi. Ayax.
Ha.
Hadda marka maxaa isbedelay?
Dee waxaa isbedelay isagaa Mushaar qaata, ha, waa xilku wadani, caqligiisa ku wadani ma caqligiina Xamse u dhiibto haya, Xamsena caqligii waxaa ka qaatay Xasan Sheekh.
Xilka miyaa? Ogaad ogaad, caqliyooda weylay cidna.
Ha ka yaabin.
Fiir Jaamaco.
Caqligan uu Fiqi ku shaqaynayo inuusan kiis ahayn, wax walba waxaa weeye waa lagu ogyahay, waa lagu garan karaa.
Fiqi maxaa ka duwan wasiirada kale? Wasiirada kale inta badan lama arkayo wax qoraya oo madaxda
Waxaa ka duway waxaa ka duway waxaa ka duway waa caadifi.
Hay.
Waa qof caadifada hogaaminaysa wey, oo caqligiina loo hayo, oo haddana maxaa ku idhahdaa, qofka bini aadamku inuu xishoodo oo yaxyaxo oo wax un la hadhaa fiican, moogtahay. Waa uu iska soo taagan yahay, yacni waa qof aan ceebta iyo xishood la-aanta waxba yeelay. 8 saac inuu iska soo kacayaa, nin buu dabada iska qabsanayaa. Haddii nimaadu xil kugu haystaa, kursi kuguma haysto. Hadhowna xil baa laga yaabaa inuu kuu magacaabo markaan madaxweyne ka dhigno ee uu madaxweyne noqdo. Soo gara haru gacale, marka caqli ku dar bahashan uun, maxaan ku idhahdaa, aad iska soo istaagayso ee aad leedahay sidan. Fiiri, qofka bini aadamku waxaa fiican hadalka shaandhaa layska mariyaa. Siciidani waa nin calaacala. Siciidani waa calaacalahay, weligaa miyaa aragtay adduunka intaa ku nool? Axmedooba calaacalahay miyaa aragtay? Laba alwaax weeye oo birta calashaday oo, maxaan ku idhahdaa, calaacal ma galo. Haddii laga adkaadana waa tagaan, hadday adkaadaanna waxa weeye dadka kuma digtaan. Yacni calaacalna shaqadoodaba ma ka mid maba ahaba.
Haddaa waxaa tiri.
Marka waxaan leeyahay Fiqigow, ciyaarta naga daa.
Waa tadaay looma jawaabaad tiri, isagu dee
Isagu wixiisu iska tuurtaa, waa iska socdaa. Dee qof xishoonaya ma aha, siyaasi ma aha. Fiiri, qofku markuu rajo leeyahay yuu hadalkiisa qiimeeyaa. Aniga hadda rajo badan baa igu jirto, hadalkayga waxaa weye shaandhaan marinayaa. Madaxweynaha inaan noqdaa laga yaabaa 2000 iyo, maxaan ku idhahdaa, Anoo Jaamac ahaa, maxaa ii diidaya?
Oo jaamaca.
Haddaan rabaa inaan sheego haddii Ilaahay ii suurageliyey. Xoogaa baan meel yar baan wax ka qodayaa.
Ninkii Nairobi masoo dhaafiyaa leeyahay garoonka madaxweyne noqon.
Godkaas hadda maaragtay ay wax iga soo baxaan oo uu ii dhammaado, waa iska tegaya anu siyaasaddan rabaa inaan ku biiraba hadday suuragal noqoto.
Waa ta.
Marka eg, qofka siyaasadda rajo kale wuxuu samaystaa tacab buu samaystaa, walaalkay.
Asagoo hadda amuu isu arkaa inuu tacab samaysanayo.
Maya, maya walaalle. Waa isxidida siibayaaba. Ma qof baa naftaada loo halwiyaa? Naftaadi iyo siyaasaddaada qof looma shirqoolo.
Waa ta, waan soo
Qofka waa la taageeraa, laakiin taageerada caqli baa lagu daraa.
Waa tahay. Saciid xali wuxuu yidhi awey xildhibaanadii Hawiye nadardarayey.
Waa runtii, waa runtii. Xildhibaanadii Hawiye hala isguursaday taagan yihiin hadda. Gabdhahaan iyo igaartaan mahaan joogta ha isguursadaan.
Hay, maxaa may ku feeleen iyagu?
Ya, xas bay ku feeleen. Waxaa labadii wada wataa, cabiraa loo wada dhiibay.
Gabadh xildhibaanadoo la yidhahdo Leila Maax waxay soo qortay boosaskii wixii soo habaysan way soo socdaan.
Ha, taasa xaqiiqa ah. Nin walba cabir buu wataa dheer. Fiiri, xildhibaan kaste oo Hawiye ah, waa salaamaya xildhibaanada iyo beeshoodaba. Saa gara waxaa weeye nin walba wuxuu wataa bahalkii cabir buu warii qaba geeska.
Muqdisho ballaaran iyadu.
Ya.
Muqdisho cir weynaa.
Ha, waa dee guryo dad leeyahay iyo boosas dad leeyahay baa la cabiranayaa oo dadkii lagahaa laga dumiyey iyo dhulkii dowladda iyo wixii, nin waliba cabir buu wataa.
Waxa oo dhan bay qaadaysaa.
Boosaskii bay marka cabiranayaan. Hadda cabirkii waa dhameeyeen dabcan intii sii badnayd. Waxay ku jiraan calaamadihii iyo dhismihii bay ku jiraan.
Haye, waaye. Jaamac isaga goyna qodobkan.
Taariikhda waxa meesha yaalla, taariikhda waxa meesha yaalla hore looma arag, dibna Ilaahay nooma tuso.
Waatan soo waan soo gabagabaynaynaa. Axmed iyo Saciid xale waxay dhaheen Muqdisho marti kuma nihi.
Meel looma socdaan. Maxay say marti ugu noqon? Guryahooda ku yaalle. Nin gurigiisa ku yaalla horta guryo ma leeyahay, hanti ma leeyahay? Dani waa leeyahay.
Axmed Madoobe wax ma ku leeyahay horta?
Mooshi.
Axmed Madoobe Kismaayona waxba kuma lahaan malayn, meeshaasna waxba kama yaalaan.
Hey.
Axmed Madoobe kursiga unba isaga u daran, kursiga unbu ku dhegan yahay oo gaal iyo islaam, gaal iyo islaam wax kama jiro.
Kursiga
Adduunka waxbaa la isku dhex wadaa. Kolley annagu waxaan aaminsanahay inaad tuug tahay oo khaa'in tahay.
Kuma?
Waa Axmed Madoobe. Waxaaga walaaq ii kaadiya dee haahe yelkadiisa dee, laakiin inuu tuug yahay khaa'in ahaan aaminsannahay oo wax walba u daabulayo.
Guriga ma laha, tuug
Marka Haahe gura waxaaga kolley badbaadi maysid dadkaas kula midka ah.
Astaghfirullah.
Wixii dadka ka dhexeey xaaraanta aakhira ma kulma hadda mujanna u socdaa?
Kuma?
Ninka siyaasiga Soomaaliga ee xil haya ma janna u socdaa?
Waa ta aad waa maastan soo Kuma day.
Horta ma is leedahay hadduu janna u socdaa? Qofka siyaasiga ee Soomaaliga aan ku
Hada kolley iyaga isug.
Maya, adiga caqligaaga iyo markaad fiiriso garashadaada, qofka siyaasiyiinta Soomaalida maanta, yani habdhaqankoodii waxooda markaad fiiriso, ma is leedahay jannay u socdaan?
Ilaahay baan u daynaa.
Maya, iyagu ma u socdaan? Taa arrimaha Ilaahay ani kaalama hadlin.
Nin baa naar raba iyagu jannada bay rabaan. Hadda xataa waxadaan.
Waa maxay waxay samaynayaan marka?
Ma xataa waxadaan. Kolbay naar Naar socon janno doonayaan.
Jannay rabaan. Marka Axmed waxaan leeyahay waxaaga walaaqo.
Aad baa mahadsantahay.
Taariikh buu raaraadinaya in la yidhahdo sayidkii oo kale weeye oo maxaan ku idhahdaa waxba kama tegin iyo Siyaad Barre iyo Siyaad Barre iyo sayidkii iyo waxaa la yidhi waxba mayna tabcan jirin, xoolaha ummadda way iska dhowri jireen, dadkana way kasoo dhici jireen.
Waat.
Noocii oo kale u yar raadinaya waxaan leeyahay, laakiin meesha xilligeedii lama joogo. Been.
Marka ma in wax badan hortaa?
Yaa ka ceshanaya? Ma hadduusa boobin? Khiyaaliga arkaysaa.
Ya.
Khiyaaliga arkaysaa iyo maxaan ku idhaha xukun buu rabaa baalka bar.
War odayga baab laguma sheegin dee.
War haadha yeelkadiisa maxaa naga galay annaga?
Marka ma ila
Sidaa ugu boob badanba waa Xasan oo kale, maxaa diiday?
Aad baa mahadsantahay.
Muxuu kaga duwan yahay Xasan?
Waxay daawadayaal qodobka intaas kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.